Xasan Laki, waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa adiga iyo Dalsan. Inta kale ee Soomaalida idin dhegeysanaysana waxaan idin leeyahay dhammaan salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii shirkii ka dhacay Saudi Arabia oo ay madaxda Carbeed iyo kii dalalka Afrika markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka qayb galay, iyo mid kale sidaas oo kale isagana ee lagu faaqidayay Gaza iyo arrimaha ee maanta ka taagan ma aragtay dunida oo dhan hadalhaynteeda ay maaragtay aada maaragtay ugu mashquushay. Wuxuu ahaa shir natiijooyin wadahadalkaasi intii la falanqeynayay sidii wax loo qabsan lahaa ama ayaga Afrika iyo Carab dhinac bay ahayd. Arrinta Gaza ee iyadaasi marka dhinaca kale iyadana loo soo qaato, iyadana waxay aada ahayd mid arrimaha ka taagan Israel waxa ay ku kacayso ee xasuuqa ay u geysanayso maatida reer Falastiin iyo ma aragtay waxa ay iyada sidaasoo kale tacadiyada ee ka sokow burburinta iyo nabaad guurinta iyada ay ku hayso dadka ee muslimiinta ah in badan na ay soo gumaysanaysay, xoogna ku haysatay dhulkoodii, ayadoo weliba aan ilaalinin wax badan ee xeerarka adduunka iyo qawaaniinta u yaalla. Waxyaaba ay ku xadgudubtayna dunida islaamkana aada maartay uga galiiliyoonayso ay yihiin Baytulmuqadas iyo dhulkii ee runtii qiimaha iyo ugu fadhiyey qaayaha maaragtay ee caalamka ama dadka muslimiinta ee adduunka meelaha kala duwan ee ay ku nool yihiin ama ay ka kala tirsan yihiin oo dowlad ahaan. Marka umuurahaas oo dhan ayaa waxay ahayd kuwa aada loogu lafaguray. Waxay ka soo baxayna runtii hadiiba hirgeliyo ay noqon karaan wax taabagal ama noqon karaa wax wax ka tara xaaladahaas oo dhan oo aan soo sheegay.
Professore, waxaa ka mid a xogahaasi in sidoo kale lasoo saaray go-aano ah in wadamada qaarkood oo Carabta ah aysan taageerin Israel duulaanka ay ku hayso Falastiiniyiinta, oo xitaa la hakiya dhaqdhaqaaqyada ee wadamadaasi ka filan karto oo ayada lagu taageeraya ama ay ku dooneyso xitaa inay meelaha qaar abaabul ay ka sameyso. Go-aanadaasi dowlado qaar ayaa inta badan ogolaaday in aan la taageerin, kuwa ayaa diiday. Marka bal inta macluumaadka aad kala socotay dowladihii kasoo horjeestay go-aanadaasi.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Horta qadiyada si guudna iyaga Carab iyo dunida muslimka way u taageerayaan, laakiinna waa lagu kala maaragtay mowqif adag yahay. Kuwa ma aragtay in Xamaas ayaga si gaara geeska u gelinayo, laakiin Falastiin dhibaatada ka taagan sidii loo baajin lahaa xuquuqaasi, xabad joojin loo heli lahaa ku baaqayo, iyo in gurmad ma aragtay oo ayaga gargaar bani aadamnimo in la gaarsiiyo iyo arrimahaasi waa yani iyagana waa dhinac kale. Laakiin dowladaha mowqifka adag qaatay ee aadka ee hadalhaynteeda ee dunyada oo dhan saameynta siiba gaar ahaan dunida Carabta iyo dalalka muslimka ayaa waxay ahayd Soomaaliya ee runtii go-aankii iyada ee ay qaadatay ama ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ee isaga si cad ah inaysan Xamaas ahayn argagixiso, bal ay tahay urur xaquudiir ah ee isaga raadinaya xorriyad iyo dal asaga uu leeyahay ee uu haysto gumayste oo Israel uu la jeeday, iyo dhammaan haddana waxa iyada ay ku samaynaysa ee xadgudubyada joogtada ah xasuuqaasi ka fogfoog ay u geysanayso reer Falastiin, muqadasaadkii ee ummadaha islaamka oo dhan ee ayaga ku weynaa ee Ilaahayna qiime iyo maarta u sameeyey runtii darajo caali ah oo ra'iisul ku jirto. Arrimahaas oo dhan uu ra-iisul wasaaraha arrintaasi markuu aadka ooga hadlay ayaa waxay ahayd tii ugu soo jiidasho badnayd intii markaa ay hadlaysay Carabi iyo dunida muslimka ee lamidka ah. Balse haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga khudbadii uu ka jeediyey halkaasi Oo iyadana waxay ahayd mid ayada ay kaabayso ama ay isdhamaystirayaan tii markii hore ra-iisul wasaaraha uu ka akhriyey golaha ammaanka baan iraado ee Jimciyadda Quruumaha hortooda, tii asaga golaha murtida iyo madadaanada ee culimada Soomaaliyeed uu ka hor yimid si cad maaragtay mowqifka dowladda Soomaaliyeed, iyo tan hadda ee madaxweynaha ee runtii iyadana ee meel fiican ee uu mariyey. Intaba waxaa la dhihi karaa Soomaaliya hadda waxay kaga jirtaa safka hore qadiyadda reer Falastiin dhinaca maaragtay taageerida marka loo fiiriyo. Laakiin dowladaha aad tilmaantay kuwa waxaa waaye ee ogol diidan ah oo dhinacna ayaga ay gadaalna maaragtay ay gacan maaragtay baqayso wax ka goyso gadaal ayaa maqli jira, gacan gadaal ku baqayso wax ka goyso, oo ayaga ee saldhigyada waaweyn ee ayaga ay kuleeyihiin reer galbeedka iyo danaha dhaqaale ee iyaga wax badan oo ay xeerinayaan way jiraan. Kuwa hadda markii dambe ee ayagana kusoo dhiiraday ee madaxdooda ee si cad u hadlayna way jiraan, oo dowladaha maanta annaga Soomaaliya keliya marka laga yimaado oo ayaga xataa madaxdooda si fiican u hadashay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa khudbad fiican buu dalkiisa markii uu jeedinayay ee uu aada ugu nuxnuuxsaday. Dowlado kalena hadda waxa waaye safka hore ayay ka taagan yihiin oo aan dalalka Carbeed aanan ku jirin oo iyagana dunida muslimka ka tirsan oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Iiraan. Marka laakiin hadda midaan adiga ay weydiisay, waxaa 11 dal oo iyagana oo iyaga arrimahaasi iyaga go-aan cad ay ka gaarayeen sidii cunaqabatayn ee dhaqaale iyo ganacsiga ee loogu soo rogi lahaa dowladaha sida ee taageera indhali'ida iyo sharci darrada ah Israel, oo in badeecadahooda oo ayaga ay kasoo dhoofsadaan ama ay ka keensadaan la joojiyo, isticmaalka waxyaabaha badi ee ayaga ee dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay ee laga dhoofiyo dalkoodana ay ka joojiyaan. Israel in aanan hawadooda loo ogolaan inay dayuuradahooda ay soo maraan, in ma aragtay ee ay u isticmaalaan ma aragtay shidaalkooda, yacni hub iyo kale oo ayaga markaas in dhaqdhaqaaqa saldhigyada ee ayaga ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ee aada maaragtay ee looga ilaaliyo dhaqdhaqaaq iyo saameyn inay ku yeeshaan dagaalka Gaza. Waxyaabo fara badan oo ka dhurmay hadday Carabi ay isku raacdo oo arrintaasi ay gelin karaan maaragtay iriiri reer galbeedka iyo dowladda weliba Maraykanka oo iyada ay horseedka tahay ayaa Xasanow meesha imaan lahaa. Laakiin waa run, dowlada oo ayaga aanan ogolaanin oo afar ah ayaa la sheegay, oo Sacuudiga, Morocco, Baxrain iyo Imaaraadka inay iyaga go-aankaasi ayaga aanan ogolaanin oo ay diideen.
Waa gartay. Marka laga hadlayo hadalkii kasoo yeeray ee ra-iisul wasaare Xamse, Professor Dalax, waxaad ku sugan tahay wadanka Masar oo awood ahaan wadamada Islaamka iyo Carabtaba kamida wadamada safka hore ah. Maxay uga dhigan tahay bulshada wadankaasi hadalkii Soomaaliya ee si cad ay u taageertay in Xamaas aysan ahayn argagixiso, balse yihiin dad doonaya in xornimo ay helaan? Marka dadka aad la kulanto reer Masar ama diblomaasiyiinta ama bulshadooda, maxay Soomaalidii ka aaminsan yihiin?
Waa su-aal runtii aad wanaag iyo muhiimad u leh xaqiiqatan, Xasanow. Dadka reer Masar oo aada runtii ayaga ay uga go-an tahay isgarabtaagga maaragtay walaalahooda reer Falastiin, waxay ahayd khudbadii iyo maaragtay runtii hadalkii uu maaragtay ra-iisul wasaare Xamse uu soo maaragtay yeeriyey ee maaragtay adduunyada dhegaha ay u taagtay mid aada iyo aada hadalhayntiisii ee maaragtay Qaahira iyo Masar oo dhan ee aadka maaragtay ee ay ugu soo jiitay shacabka reer Masar ee runtii qofka Soomaaliga ah inay u samaysay maaragtay qadarin iyo hadalhayn oo maanta inay Soomaali ay yihiin dad weligoodaba dadnimo iyo geesinimo oo ayaga lagu ogaa, ee maantana ayaga oo weliba dhibaataysan go-aanka ayaga ay maanta ay qaadanayaan iyo qadiyadda ee ayaga si ay uga go-an tahay in dalal fara badan oo Carbeed oo dhaqaale iyo hanti iyo maanta ciidan intaba awood aanan u yarayn ama kuwa kale dunida muslimka inay ayaga intaasi ay ku diiran waayeen. Runtii dadka shacabka Masar Waxay maanta ay gaareen inay McDonaldka ee maanta ee la yidhaahdo oo iyaga waxa cuntada ah ee dhinacaasi dowladaha reer galbeedka aad looga keeno oo ay sharikado ay ku leeyihiin caalamka Carbeed in aanan la isticmaalin oo la joojiyey, oo xataa ee Bibsiga xataa cabitaankiisa ee la yiri yaanan la cabin. Wax kasta oo dowladaha sida ee maaragtay ee xaqdarrada ah ku taageera Israel in aanan waxa iyaga ee ayaga ku qoran astaamahooda ee aanan dalka maaragtay ee aanan loosoo suuq geynin, haddii la suuq geeyeyna ee aanan mar weliba ee ayaga aada looga gaabsado. Arrimo fara badan baad arkaysaa inay shacabka ee ayaga siday u fakarayaan. Marka taasi laga yimaado, runtii Soomaaliya waxay gelisay runtii taariikh horeyna iyada ay u lahayd, oo aada og tahay in dowladihii xataa lixdameeyadii baasaboorkeenii iyo waxa ku qornaa ay ahayd in aanan la tegi in aanan lagu tegi karin baasaboor Soomaaliya Israel iyo South Africa, oo xilligaasi South Africa ee gumaystihii ee isagana markaasi ee u haystay ee iyagana ee apartheid wixii la oran jiray oo aada maaragtay ee Africa ee dalalka ee Soomaaliya ee aad maaragtay u garab taagneed inay xoroobaan ay ahayd. Arrimahaas oo dhan ayay ku soo qabanayaan heshiiskii ee sida ay Masar u taageereen ee maaragtay David iyo Masar dagaalkii markii ayada ay gashay Israel ay Sinai iyo Taba iyo kulli ayada ay xoreynaysay, gargaarkii oo Soomaaliya ay u fidisay oo ayada ee maanta ee kalluunkeeni iyo dhammaan iyo wixii ayaga dadka Soomaaliyeed iyo dowladda gurmadkii ay Masar ayna soo garab istaageen. Xaqiiqatan haddaan kusoo koobo yacni khudbadaasi, iyadooba si caalamka ee dhammaan ayada ay ahayd in heer ay gaartay inay gabdhaha reer Falastiin inay soo qaataan sawirka ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladaha Carbeed ee Masar ay ka mid yihiin, in gabayo geesinimo leh iyo heeso oo maaragtay dhiirigelin ee dadka Soomaaliyeed lagu ammaanayo inay maanta adiga aad arkaysid maaragtay goobaha ee caanka ah inay aad maaragtay hadalhaynta ay ugu badan.